Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 17-ka Oktoobar sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka dhacay maanta Gaza, Khan Yunis, markii ay muqaawamadu soo qaateen laba katarabiil oo ay soo aadeen meel ay ku tuhmayeen in ay ku dhinteen maxaabiis Israa'iiliyiina si ay lafaha uga soo saareen? Ciidanka Israa'iil oo aan meel ka fogeyn joogay maxay sameeyeen? Muxuu yahay warka uu soo saaray markaa kadib wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil? Cabsida iyo argagaxa ku dhacday ciidanka Israa'iil markii ay isha saareen dagaalyahano ka tirsan muqaawamada oo katarabiil wata. Haddaba sheeko la yaab leh oo goordhow ka dhacday Khan Yunis ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Masar iyo Maraykanka oo warar gooni gooni ah soo saaray, sheegayna in Xamaas ay ka go'an tahay oo ay aaminsan yihiin in ay fulin doonaan heshiiska oo ay maxaabiista lafaha ku haray ay keeni doonaan. Erdogan oo isaguna war soo saaray ku saabsan xaaladda Gaza, iyo Trump oo sheegay heshiiska la yidhaahdo Ibraahimiya in dowlado Carab ah iyo kuwo kaleba lagu soo dari doono oo Muslimiin ah si ay Israa'iil ula heshiiyaan. Qodobada Gaza. Haddaba magaalada Gaza ama marinka Gaza waxaa ka dhacay maanta sheeko cajiib ah. Iyadoo weli xabad joojintii lagu jiro, dadaaladii ay socdaan, ayaa ciidanka Israa'iil ee ku sugan meel ku dhow Khan Yunis ayaa waxay ka war heleen laba katarabiil oo meel iyaga u muuqata jooga oo shaqo halkaa ka haya. Markaasaa lagu yidhi muqaawamadiyaa wadata. Wixii ciidana eeriyada joogay gadaalay u carareen. Taangiyada ordaaya maxay ka ordaayeen? Katarabiil waxay ka ordaayeen cagaf cagaf. Marka sidee wax u jiraan nimanku? Maxay shaqadooda ahayd? Xamaas waxay leedahay eriyadaas waxaa ku yaalay god, godkaas ayaa dhowr Yahuuda iyo kuwii ilaalinayay iyo ciidankii la socday Xamaas ayaa godkia ku dumay, way ku dhinteen markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen. Marka meeshaasaa waxaan soo saaraynaa lafihii meeshaan ku ognahay, waa ka soo saaraynaa, shaqaan ka wadnaa. Nimankiina waxaa cabsi iyo qaylo ka baxay ilaa Maraykankii, ilaa Turkidii, ilaa muxuu aha Masaaridii, kulli qayladaasaa gaartay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, marka hore Aljaziira waxay qortay camaliyaadka ama howlgalladii waxaa socda godadka lagu baarayay Khan Yunis, iyadoo la raadinayo juthadka ama lafihii askartii maxaabiistii Israa'iil ee Gaza ku dhimatay, halkaasoo la sheegay meel god ah oo dhulka hoostiisa ah inay baaritaan ka wadaan makiinadaha cagafka ah ee katarabiilka, iyagoo markaasi godadka qodaya. Wararka hoose ayaa soo baxay oo sheegaya in ciidanka Israa'iil argagax weyn uu ka soo gaaray halkaas oo cabsi fara badan ay soo gaartay markii ay ogaadeen in kooxo ka tirsan muqaawamada ay meel u dhow u soo jirsadeen. Marka nimankaantay shaqadoodiiya wataan, heshiiskiiyaan ku jirnaa, lafihii keena sooma aynaan dhihin, waa raadinayna dee lafahan lafa annaga aan maaragtay meel ku ognahay ma ah. Meelihii aan ku ogeyn inaan ka baarna waay godad dhexdooda dadka qaar ku dhinteen, godadkii lasoo fago, meelihii la faro, guryihii ku dumay, shaqadii aan wadnaa. Nimankaa marka saasay u jaraynayaan. Waxa weriyaasha ay soo tabinayaan yaab kale waxaa leeyahay taangiye cararaya, cid cirsanaysa aan la garanayn, gadaal u cararayn. Isla markii marka wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa war soo saaray. U fiirsada cabsida meesha ka socota iyo argagaxa nimankan. Dee mar horaa waxaa idinku idhi quluubtooda Ilaahay cabsi ka buuxiyey nimankan Yahuudda ah. Haddaba marka aan idin tuso warkii ugu dambeeyey ee Aljaziira sidoo kale qoraysa, waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sameeyeen hadda calaamaad dhirirka meesha ciidankooda ay joogaan oo la yidhaahdo alkhatul asfar ama laynka jaallaha ah. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa sheegay in ciidamadu ay sameeyeen galabtaba Calaamado ay ku muujinayaan inaan loo soo dhowaan karin meesha ay ku sugan yihiin ciidanka ee layidhaahdo Alkhatul Asfar. Fiiri, meeshay joogaan waa la ogyahay. Calaamaday dhigateen, calaamado meel maaragtay. Galabtaba waxaa la yidhi calaamadaha la dhigo. Nimankii hoosteeba naga soo galayaan, maxay kasoo doonayaan? Meel aan u dhoweyn ayay calaamado ka sameeyeen, ay yidhaahdeen calaamadahaas. Marka waxaa la yidhahdaa calaamado ciddii kusoo dhawaato ayadaa ka mas-uula. Khadul asfarka waatay hore marka u sheegeen Alqasaamna, yidhaahdeen dadka aan raadinayna qaarkood meesha ay askartan joogaan ay ku jiraan gadaal ha u sikadeen. Marka galabta waxaa dhacay feestadaasaa dhacday, taangiye ka ordaaya katarabiil ayay dhaheen nimankii Falastiiniyiinta ahaa, qosolkay kaa dhabaynayaan. Hawshaas marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa war soo saaray Witkoff, ninka la leeyahay ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha wadahadallada. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Witkoff wuxuu yidhi waa ku kalsoonahay in la soo celinayo dhammaan lafaha dadkii la haystay ee Gaza lagu haystay. Wuxuuna sheegay in uu markaa marxaladda kale loo gudbi doono heshiiska Gaza. Marka marxaladihii kale ayaan ka shaqaynaynaa uu leeyahay. Hadda waa aaminsanahay lafahaas inaysan maqnaanayn oo la keenay. Laakiin Yuhuudda maxay ku marmarsiyoonayaan? Xamaas ujeeday ka leedahay, waa kaas, saas waaye. Markii Turkigu yidhi anaa gelaayana, ma gelay siday leeyihin. Qalabaan siina may ma la siinayo, wax qalaba galaya male, qalab la-aanay soo saarayaan. Marka nimankan marka ayagaa waxaa leeyahay halkaas iska daba wareeg badan ayay ka wadaanaa la leeyahay. Waaya, marka waxaa isaguna hadlay Erdogan ayaa isaguna war soo saaray goordhow oo uu kaga hadlay arrinta heshiiska. Heshiiska waa ilaalinaynaa uu leeyahay. Heshiiska Gaza in la burburiyaa la rabaa, laakiin waa ilaalinaynaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay Erdogan wuxuu yidhi dadaal kasta ayaanu ku bixinaynaa sidii heshiiska Gaza aanu u ilaalin lahayn. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dadaal weyn ay ku bixin doonaan heshiiska dhex maray muqaawamada Islaamiga Xamaas iyo Israa'iil inuu noqdo mid oo markaa shaqeeya oo horseeda nabadgelyo daa'im ah ayaynu ka shaqaynaynaa uu leeyahy. Marka meeshaas marka waxaa jira shaki badan nimanka Yuhuudda inaysan heshiis rabin oo dagaal iyo waxa kan iyo si Netanyahu uu markaa u badbaado oo maxkamadan iyo waxaan daba socdaa. Weli maxkamaddii way daba taagan tahay. Waa tii Trump uu yidhi ninkaa laga cafiyo hawshaas, wax cafinaa male. Maalin hore maxkamaday maaragtay looga yeeray ayuu joogay. Marka sheekadaas iyaduna wararkii ugu dambeeyay ka mid tahay. Qadar xayeysiisha kadib waxaan u gudbaynaa Trump oo leh dowlado kale oo Islaama iyo kuwo Carbeed ayaan la heshiisiinaya Israa'iil oo cilaaqo diblomaasiyada dhex maraysa heshiiska la yidhaahdo Ibraahimiya. Haddaba heshiiskaas yaa horey ugu jiray? Tafaasiil baan ayaa soo booday. Wuxuu yidhi heshiis la yidhaha Ibraahimiya. Ibraahimiyuhu marka muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa diintii Nebi Ibraahim ayay diimahan oo dhan ka farcameen uu leeyahy. Kirishtaanka, Yahuudda, Islaamka, waxaanoo dhan, diimahaasoo dhan odagaas Ibraahimiya, diintaas Nebi Ibraahim ayay kasoo farcameen. Marka waxaa la dhahaa heshiiskan Ibraahimiya. Waxaanoo dhan dadkan waaye dad isleh waaye, Kirishtaan ha ahaado, marka Islaam ha ahaado, Yuhuud ha ahaato, Ibraahimiya la hoday horey heshiiskaas waxaa ula galay Israa'iil oo markaa Ibraahimiyadaas ah dowlado ay ka mid tahay Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Morocco iyo dadkaas aa galay. Hadda marka wuxuu leeyahy Ibraahimiyihii ayaan kordhinaynaaba, dowlado waaweyn aan kusoo daraynaa. Haddaba marka aan idin tuso jariidada Raayul Yom, waxay leedahay Trump wuxuu sheegay waxaan filaynaa uu yidhi inaynu ballaarino heshiiskii Ibraahim, kaasoo uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan nabadgelyadaas Bariga Dhexe dowlado ku yaala sida Sacuudi Carabiya iyo dalka la yidhaha Indonesiya. Labadaa dowladood muxuu u rabaa marka? Sacuudigu waa meeshii qibladii diintii Islaamka, meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku duugnaa, taariikhdii Islaamka oo dhan waa meeshay taalo. U fiirsada inuu Ibraahimiyahaas kusoo daruu rabaa. Okay, Indonesiana muxuu ka rabaa? Indonesiya waa dalka ugu dadka badan dowladaha Islaamka.
Dadka Muslimiinta adduunka meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Indonesiya. Dad waxaa lagu tilmaamaa 500 oo milyan ka badan dad ah ayaa joogaa lagu leeyahy. Marka labadaas hadduu isku helo, waa faysteenayaan, macnaha Muslimiintii uu ka adkaaday. Sida nimankan diinaa lagu dariraa, qaab diimeeda loo diriraa meeshaan. Diinta Islaamka la rabaa in meesha laga saaro. Ibraahimiye iyo alaab khuraafaada lagu keenaa. Waxaanoo dhan waa isla dhasheenaa lagu leeyahy. Yuhuuddan iyo Tawreed iyo Injiil iyo waxaa intay ka yimaadeen? Waxa dhan waa isleeyihiin kulligood, Ilaahayaa soo dejiyaa lagu leeyahy. Marka sheeko waaldha adduunka ka socota, waa la iswareerina.